Badhasaafka gobolka Salal Axmed Naasir Maxamed Xasan ayaa waxa uu soo indheindheeyey kaar qaadashada ka socota gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Kadib markii uu soo indheindheeyey badhasaafku say u socoto shaqada Komishanka Doorashooyinka Qaranka, isagoo guddoomiyuhu isla halkaasna ka hadlay, waxaa hadalladiis ka mid ahaa.
Inta hadhay ee aan kaadharka qaadan waxaan ugu baaqayaa inay kaadharka soo doontaan. Wakhtigii kala badh buu durtabo marayaa, in badan baa tagtay, wakhtiga inoo hadhay wuu yar yahay. Sidaa la ajligeed waxaan ugu baaqayaa inay dhaqso usoo doontaan. Ayaamahan dambe, shalay daraad, waxaad mooddaa inay dadkii fogaanta awgeed u wahsadeen. Waxaan idin leeyahay wahsanina, soo carara, kaadhka soo doonta. Komishanka laftiisu dadku meelo fogfog bay ka imanayaan. Waad ujeedaa maanta gelinkaa hore subaxii cidima joogto, waxaa la yimaadaa waa gelin dambe. Qofku markuu meel fog gaari kasoo kaxaysto aroornimadii, waxa uu halkan soo gaara waa casar ama waa gelin dambe. Sidaa markay tahay dadka way ku yaraa, waxaad moodaa inay ku yaraa adag tahay. Haddana say doontaba ha ahaatee, komishanka laftooduna inuu dhega adaygo maaha. Meelaha dadka u dhow inuu ka fikiro ayaa qurux badan. Waxa loo sheego in wax laysku sheego oo wax la magaranaysaayey la xallin karaa fiican. Ma aha in meelun lagu dhego.
Geesta kale waxaan xafiiskiisa guud ku booqannay guddoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Salal, ahna xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, ayaa wuxuu warbixino naga siiyey habsami u socodka Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Haddaan warbixin kooban kaa siiyo siday habsami socodka ay u socoto kaar bixinta ka socota gobolkan Awdal, gaar ahaana degmada Saylac. Kolley degmada Saylac baan xoogaal usii ahay. Degmada Saylac waxaa ka bilaabantay 29-keegii. 29-kii 5 cishay socotay. Shantii cishay socotay waxay ka socotay goobihii codbixinta oo dhan. Dadku kuma baraarugsanayn, aadna uma baraarugsanayn. Qeybaa qaatay 10% la odhan karo, intii kale Buuramay dib ugu noqotay. Haddana dib baa loo keenay Saylac. Saylac caasimadii marka la keenay in degmada Saylac maanta le 6 cishay socotaa. Lixdaa cisho dadka ugu badan yimiday waa dadkii ka galay Looya Cadde ee ka soo baxay waddanka Jabuuti, oo dadkii deegaanka u dhashay ama dadkii Somaliland u dhashay joogay in Jabuuti joogay. 30% baa soo baxay, laakiin weli way u hadhan tahay.
Mustaqiin Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Saylac.